Saxaray joogtaa wallaahi.
Hoos lahayn bay geysa.
Haa, marka
Saxaray gey, saxaraha, saxaraha, maadaama Carabta ay joogto.
Marka uu shamiitada seexday ninkii oo
Oo kaas waa iska fahma ka war.
Oo shaambada soo qaatay oo wixii dhan
Kii dhibka badnaa miya? Kii imtixaankaa miya?
Iisigaadi anaa dhib u sheegaya.
Xanuunsan waa qof.
Kii ganaag soo suri jiray miya? Kii ganaag soo suri jiray.
Anaa luuq anaa luuq sheekay doonay.
Hadaa aragto. Nin kareem marsanaayo telefoon dhexdiisa, qof xanuunsan waa.
Kareem iyo shaambo iyo iyo waxbuu soo dhaweeyey.
Shaambada dharka, weliba shaambada dharka.
Wallahi waa xanuunsan yahay wallahi.
Wallaahi saas miya boqoradda? Oo ma midkaas mid caana miya?
Aamusaya, oy oy oy, ma wareysan kartid yaa, qof kale ma ku wareysan karta yaa.
Ah.
Boqoradda.
Ana xitaa shaki gelisay kiimiya maslaxo.
Qof kale ma ku soo qof kale ma laali karta boqoradda, okay?
Okay.
Way aaminsantahay maan ani.
Inta la qolqa Anaga ma
Saaxiibkee.
Saaxiibkaas maadaama aa ahay dadkaa iska ilaali marka. Yaa lagaa hoos bixinin, okay? Nin dambe hadda ma maqlaysa?
Kee tahay ma maqlay.
700 oo qofood maahano. Haa, saaxiibaan nahay.
Ah, kuwa hoos jooga xataa u sheeg nimanka kale iska ilaaliya.
Saaxiibka Jacayl bay leeyahay.
Wixii maya, waxbaa ka horeeya walaal, waxbaa ka horeeya wax weyn.
Gabadhaan Fiiri, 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 fiiri. Hadalka gadiya daarta adinka idin taala.
Wallaahi gabadhaan intaasay qudan.
Gabadhaan
Raxmo, Raxmo, saaxiib markay maqasho meel kale aaday.
Haa, gabadhaan waa gabar wallahi
Wax weynaan maqla maalin ka
ma rabo. Ani qof walba meesha iigu jira asxaabtiisa saaxiibada.
Haddaa soo xasuusti maqal maqala.
Haye.
Tusbax weyn wadata.
Tan waa la isku cadaabaa tan oo kale. Haye.
Maxamuud liisaar maalintaas oo ka sheekeynaa cajalka waa ii imaaday, ma ogtahay? Keligeeyaa quslay wallahi, ani keligeeyaa isku xisho.
Magaca sheegayaa.
Cajalka noo soo
KB B K B yaa ku saaray maalintaas meeshaas markaa kaa marayso.
KB yaa ku saaray, cajalka noo soo Cajalkaas sheer ii soo dhaani.
Waxaa ku jiraa be meesha cajalkaaga ku jiraa oo wax ku duubo.
Ya ya.
TV-ga magacayga wata.
Ya.
Haa, meesha ka arki habeen hore keligeeyaa iska waa isku shiixay xataa.
Waxaan saaxiib uga dhigtay mataqaaniin. War qoofaal maana, qoofaal ka fogaada, qoofaal ka fogaada. Gabadhan horta maskiin waay kow, daacad waay labo, dadka noocaan Dhegeyso, qofaal rag waa wallahi, qofaal ka fogaada.
Qof luuq maba gale.
Dhegeyso gabadhan.
Qoofaal ma ahan, istaafurla, qoofaal ka leexda, qoofaal ma ahan.
Dadka u sheegaya, dhegeyso, gabadha noocaan oo kale ah, dadka noocaan oo kale ah, qofka caqli wuu ifahmi karayaa. Dadka noocaan oo kale ah Soomaalida maanta waa ku yaraadeen, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Boqoradda camal dadka ah maanta Soomaali waa ku yaraadeen. Sababta aan u dhahaya ma taqaanin? Sababta aan u dhahaya wax kale ma ahan. Gabadhan dadka lilaahida ah waaye, wixii la weydiiyo lilaahi uga jawaabto, aanan meel xun ka fikirin oon dhibaato ku dhicin oo dhib iyo meel kale aan ka fikiraynin, wax kale aan ka fikiraynin, is ilaalin badan kuma jirto, waa iska daacad, meel daacaday kusoo dhex korto. Wallaahi i aamina, ani meel dheer aad kala hadlaa. Dadka lilaahida oo daacadda ah oo laga hoos bixin karo waaye. That's why aan u leeyahay waxyaabaha qaarkood ha samaynin, isceli, saan sameey, walaalnimay iga tahay. Ummadda meesha ay ugu jirto dhan saaxiibadayaa tihiin, walaalahayaa tihiin. Wixii sax ah waa qalbi saafi waaye, haa, dadka qalbiga furan waaye oo aan marka wax la weydiiyo aanan sida xun u fikiraynin. Ma fahmaysaan? Anaa kiis wata masrax soo qabso, Amaal soo qabso, Amaal Xuseen Cabdulaahi soo kor. Ma fahmaysaan? That's why aan u celcelinaayo. Marka ifahma marka. Amaal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheeko macaan loo socota, kiisaad soo qorta, kiis adag ma wadataa mase kiis balaq balaqaa wadataa?
Waa wataane, hadda korna wuu kuu imaada, haddana wuu kuu soo laabtay.
Kiiskaaga muxuu ku saabsan yahay? Wax isii miya mase dembi lagaa galaa rabtaa inaan kuu dhicino?
Maxaa waay?
Yaa.
Kiiskaaga muudaa ku saaraya, warad muudaa ku saaraya. Kiiskaaga ma dembi kiis dembi lagaa galay miya mase kiis wax raadiisa waaye, Naadir?
Labadaba.
Okay, kan wax siinta xagga noo dhig. Kiiska adiga aad qabanayso muxuu ku saabsan yahay? Muxuu ku saabsan yahay? Dembiga noocee waaye? Maxaa lagaa sameeyey? Yaa dacwo ka tahay?
Ani hadda korna waa kuu imaada niyaho, talkaaga lagu geenaa lii dhahay. Talkaaga lagu geenaa, TikTok ka tuugsanin. Talkina waxay ii qabteen mana anay dacwo ii raacdeen biilmaha aabayaashooda kala sii.
Adigu marka tolkaaga yaa waay? Marka tolkaas yaa waay?
Miyay ilowda micnii hadda kora kuu imaadee?
Walaalay, aniga xalay waxaan ku cashay ma xasuusto.
Tan waa midda yabar dhowra, gabadha yabar dhowra ka haata.
Haa, Katarina.
War gabadhii u dhowr kaco meelaha cayda la fadhiida inaad araada maxaa baa wax lagu geeya adaa Soo fadhiisanayo dadka caynaayo, ummadii caayo, maalin dhow dad madaxa ka ballaarinaya, maxay ayaamaha kaa hadlaysay?
Adaaba caytama la sheegaya taasi. Furo kaamirada, furo kaamirada.
Kaa haleeyay, miyuu kaa haleeyay?
Ika ika aa hubin, aa hubin kaamirada furo.
Kaamirada furo dheh, iyadaa dadka dhanacayde naagtaane waa furo kaamirada hadda.
Aniga?
Xasuusatay.
Kaamirada fura bay. Ha, warka isii, waa ku raadinaya adi ani.
Ani maa dadcay.
Sug marka, dhegayso marka. Live ma tagtay?
Yaa.
Leefkee tagay?
Adiga live ma tagtay ama furo kaagay ama meel kale tagay, kaamira ma soo furatay maalin laweyd?
May, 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 ani kaamira tiina igu horeysay, haddana tiina la iigu xigta walaalo.
Okay.
Maya, sug, sug, sug.
Maxaa lagugu
Waxaa la isku ukaad, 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 anaa kala saaraya. Amaal, gabadha iyo gabadha hor kacayso matidaadi.
Haa.
Gabadha lay mise waa mid kale?
Haa, cimka waa deganaha.
Oo cunuga hiiroole haysatay ma tahay masaan oo biilka lagu siiyo?
Nasteexa ka soo baxso ayadii ma?
Aan taas Firdowsaha Xuseena ugu qornay iyadana.
Haa, Firdowse Xuseen, okay, waa isku qalday. Firdowse Xuseen waay.
Aniga qaldan.
Haa, maya, waa isku qalda, haa, waa isku qalda.
Maahan,
Anata laakiin xawaa sida wejiga
Deganahay qurxay.
Adiga ilmo kadiya gabadha cunug weyn soo ma tihid?
Haa, haa.
Oo biilka lagu Ha, adi maahan, adi maahan, adi maahan.
Hadda ayaan la isku qortay.
Maxaa lagugu caayay marka ninka ku kaxaysta muxuu ku
Ma hadda ayaan leeba hadda isku qortayba.
yidhi? Kaadi, ninkii muxuu ku yidhi?
Ayaala maxaa waa dal sheega waa dhintay.
Adi laguma haystay, ani la hadal deebayo.
Abo, waxaan ku dhahay ani wax lii qabta ma lahan, ma fahante?
Adiga wiilka ku kaxeeyey muxuu kuu sameeyey? Ii sheeg bis.
Wiilkii kaxeedadoo ii geeyey.
Haye.
Dadkiina waxay dhaheen ilmaha dadkii dhala sii.
Gabadha dhowr kacamaa saas ku dhahaya?
Ayaa tuugsanin, haa, adeerkay xataa liigu dacweeyey.
Adeerkaa muxuu ku yidhi marka?
Adeerka wuxuu yidhi aabbaa wuxuu ku dhaha wuu ku saxsan yahay, aabbee ay dhahane adaan ku dhala anii imo eedadaa la joog, aabbee hooyada mar hore kala tageen, eedoo qabaa eedadaa la joog, maxay ahayd tiisha ilmahan aabayaashooda kala sii.
Waa gartay.
Taas ma awoodaan dhaha ani inaan saaca anoo qof weyna qof hoos fadhiisto ma awoodo.
Haye, haye, waayahay. Adiga baahi zaa'ida kuma haysee in adeer, baahi zaa'ida kuma haysee. Dadkan ku shitaarayo oo TikTokan kugu soo shitaarayo oo maalin ku dhahayo TikToka fura, live waxba laga helaa, lambarka saaro. Adiga horta baashaad alamtaray soo dhaaftay. Aniga sidaan u haystay mase sida ay wax yihiin? Aniga waxaan u haystay markii hore gabar dhib dadka aniga meeshaan aan ku caawiyo, qof hal mar dhib kusoo dhacay aan caawiyaa ama dhib markaas haysto aan ka dulqaadayo. Laakiin qof professional ah oo meesha inuu shaqo ka abuurto rabo ani ma caawiyo. Sababtoo ah shaqada aan kuu sheegayo waxaa ka mid ah inaad lambarkaaga telefoonka intaad soo qaaddo, aad korta kor kusoo qorato og si cad aad usoo fadhiisato TikTok. Abayo, waxay sumcad darro ku tahay kuwa ku dhalay.
Taas mar horaa liiga dejiye walaalo, eelbaanidada intaan aniga waxaan ma aqaan qaab loo
Idhagayso, aniga idhagayso, tolkaaga iyo reerkaaga waxay ku sheegaan waa run. Aniga dadka inaan baadiyayo meeshaan uma fadhiyo. Ilmaha reer baa
Tantii aan ku dareynay miyaa Guuleed?
Yes, ha.
Hadda xasuusto, haa.
May fahmaysaa? Ehelka markay ku laabatay waxaa la yidhi nimanka dadkii dhalaa la wacwacay, waa lala hadlay, waxba waraa laga waayey. Waxaa lagu yidhi haddaysan dhiibaynin xaq waxay u leeyihiin ilmo ninkii dhalay aa lagu dhibaa, ha la siiyo. Adigana kaale waxaa la yidhi ilaa ciddaas ay wax ka soo samaynayaan meel fadhiiso. Ilmaha kan agoonta kuma jiro oo hiirolo soo maahan? Kan hiirolo agoonta ah reerkiisaa kafaalo qaateen, waxbarasho geysteen oo noloshiisa ku filnaaday. Ma fahmaysaan? Lacagta laga qaadanaya ijaarkaa lagu dhiibaa guriga asagana waxbarasho Ya ilmaha kalaa duduble, dudublaha waa kuwa dhibay.
kale u dhashay.
Allaha ka alla asi biil ma liigu siiyo, madarasada besaa laga dhiibaa walaalo.
Ah, kuwa kale ma laga dhiibaa madrasada?
Maalintii hore waa la siiyaa.
Anaa kusoo kala qabane, waa la siiyaa maalin. Anaa inta wacayaa la yidhi lacagta laga qaado ijaarka guriga ilmaha kale aa lagu dhiibaa canuga agoonka lacagtiisa.
Hala rabiyo. Wixii dambaaba iyo u taalaa walaalo macaano, lacag liguma siiyo, asaa madarasada laga dhiibaa, ma fahante?
Maslaxa kusoo kala qabo maa lagu yidhi cunug.
Qofka madarasada dhiiba soo cuntana cuntadiisana ma bixiyo, madaraso keliya.
Madarasada cuntada iyo lacagta wax dhan iskugu waxbarashada iskugu darsan tahay hadde.
Hadda maxaa kaloo iska badan?
Kulaaj waa kulaaj waxaa
Maba dul saarna cunuga, maba dul saarna.
Waaye ee maahan aniga iga sheegin beena.
Intaas ba hadduu qofkii dhalay qabsaday, ma adi maxaa kaloo ka filaysa? Ma ina adiga sida naag la qabo lagu geeyo?
Waxaa Beenta iga sheegoo siina diidana ee fahma kirada
Ee been see lagaaga shida? Adaaba hadda noo saxde.
Su-aal ma weydiiyaa? Su-aal ma weydiiyaa?
Su'aal ku weydiiyaa Adiga haa.
Yaa su'aal weydiinaniya? Nee, i weydii.
Cunuga hiiroolaha oo aniga adeerka u ahay, cuntadiisa iyo waxbarashadiisa iyo noloshiisa adig may ku dul saaran tahay oo ma kugu dul baahan yahay, mase reerkiisa noloshiisa kafaalo qaado, culeys kama saara cunugaas hadee?
Asiga waxaa noo imaadaa oo Khamiista, Jimcahana waa la wadaa.
Inta kale noloshiisa, dharkiisa, wuxuu cuno, wuxuu cabo iyo waxbarasho maa lagaa rabaa?
Maya.
Waana agoon soo maahan?
Haa.
Kuwaa u tuugsanaysana aabahood ma nolo?
Haa.
Kii agoonka annaga waa qaabilina, kuwan kalena reerkooda u geysaa baa. Sida Sida aabbaha ku dhahan ku dhahahe.
Saas ma idhahaysid?
Ugu dambeeyo cad.
Sida hadda aabbaha oo ku dhahay, sida aabbaha oo ku dhahay aan ku dhahaa, cunuga aniga adeerka aan u ahayo magaca Hiiroole aniga ila wadaago oo cayro cabsiiyo, intaan kaxaysanay, waxbarasho geysanay, dharkiisa, cuntadiisa, jimco ka jimca hooyanimo uu kugu imaadaa, waa la xawsataa, waa lagaa celiyaa, reerkaasaa mas-uuliyadiisa qaada, asagoo weliba agoon ah. Waxaa marka agoonkii meelaan saaranay, kuwa aabbahood nool yahay annaga waxba kuguma siinayne, ama u celi ama u shaqayso ama cirka la gal, aday ku taallaa. Aniga maslaxa maanta wixii ka dambeeyo waxba kiiskaaga damba kama qabanayo, ama yabar dhowr kaca adiga aad ka dhalatay ula laaba meesha artagey. Aabbaha kelmadda oo ku dhahan ku dhahayaa, aabbaha kelmadda oo ku dhahayaan ku dhahayaa. Reer committee haddaan saxsanahay waa saxsan tahay dhaha. Cunug agoona oo aabihiis dhintay aa reerkii dhalay qaabileen, waxbarashaan geysanay, waa daaweysanaa, dhar waa loo gadaa, asagoo qurux badan oo qoslaayo oo jumcadii u yimaadaa, waana laga celiyaa. May fahmaysaa? Waxaa kuu soo haray ilmahan kale kuu soo hartay, ilmahan kale aabbahoodoo nool bay wax u raadinaysaa. Marka aabbihii dhalay ee noolaa gacanta u geli, ma diiday? Aabbahaa taladii oo ku siiyo kalaa ku siiyey. Haddaad diiddo, adaa istikhyaar iskale, meeshaa rabta kala dhac, ciddaa rabta wax u weydiiso. Annaga kuma haysanno, shakhsiyaddaada ma faragashanayno, bannaankaasaa kaa istaagaynaa. Explain saxa.
Shaqadii gee, anaa u shaqaysanay, anaa oday eber bax ma dhal, habar wax dhashay.
Shaqo anaga see shaqo ku geenaynaa marka?
Ururka shaqaalaha, ururka shaqaalaha maana annaga, ururka shaqaalaha maana annaga.
Deegaan dhowr maa noqoteen, deegaan dhowr.
Ka tag meesha, ka tag meesha.
Anaga see shaqo ku geenaynaa baa?
Ka tag meesha, ka tag meesha.
Dadka shaqada u baahan gee, inay ku geeyaan u baahan igeeya dhe ilmihiina haya.
Ururka shaqaalaha.
Dadka maya, dadka shaqa waa la weydiistaa.